Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin dhegeysi dhacay ee 13-ka ee bishan oo ka dhacay aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka oo kuna saabsanaa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Geeska Afrika ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. 10 dal oo ku dhici kara inay aqoonsadaan Somaliland iyo sida u kala horeeyaan. Rabshado khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Burco. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee dalka Maraykanka, aqalka wakiilada 13-kii ee bishan waxay u fadhiisteen dhegeysiga siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Geeska Afrika, waxaana kusoo dhamaatay arrintaasi natiija la'aan. Wadahadalkaasi oo ay dad badani filayeen inuu iftiimi doono jihada cusub ee gobolka ee Maraykanka uu qaadanayo ayaa noqday mid aan wax muuqda laga saadaalin karin, iyadoo dibeegis lagu hayo siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan tan la xidhiidha Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa hore uga baxay taageeradii dhaqaale ee Maraykanku siin jiray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Si kastaba ahaatee, wax hadal ah oo toos ah lagama maqlin Somaliland amba Soomaaliya intii dhegeysigani socday, taasi oo dhalisay su-aalo ah in layska indhatiray si ulakaca ama haddii kale. Waxaa weli la sugayaa haddii Trump iyo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Africa ay doonayaan inay nuqul ka sameeyaan siyaasadda ay ku wajahayaan Bariga Dhexe oo ay u wareejinayaan Geeska Afrika. Sidaa xogaha hoose ay muujinayaan, wadaxaajood qarsoodiya ayaa u socda Somaliland iyo Maraykanka, kaasi oo noqon karaa kuwa go-aamin doona halka uu Trump ugu dambeyn ka istaagi doono arrimaha Geeska Afrika iyo xidhiidhka Somaliland. Dowladaha Bariga Africa ayaa haysta dhammaan qalabkii iyo fursadihii ay ku muujin lahaayeen aragtidooda siyaasadeed ee caalamka. Waxaa keliya ee ay ka dhiman waa rabitaan xoogan oo lala furan iyo ka qaybgal firfircooni. Ereyo keliya waxma tarayaan ilaa ay ficil u bedelaan. Siyaasadda ee dibadda ee Maraykanka ee ku wajahan Bariga Africa ayaa weli mugdi ku jirta, waxaanay u muuqataa in dalalka gobolka, gaar ahaan Somaliland, ay u baahan yihiin inay si xoog leh isu muujiyaan haddii ay doonayaan in la maqlo codkooda oo la tixgeliya aragtidooda mustaqbalka gobolka. Shabakadda AI-ga ee Grok oo xidhiidha leh shirkadda X ee loo horan loogu yaqaanay ee Twitter-ka ayaa shaacisay 10 dal oo la filayo inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee aqoonsan doona Jumhuuriyadda Somaliland, iyadoo la eegayo xidhiidhka hadda jira iyo danaha istaraatiijiyadeeda siyaasadda. Liiskani waa mid malaawaal ah oo aan rasmi ahayn, balse wuxuu salka ku hayaa xaqiiqooyin siyaasadeed iyo dhaqaale oo muuqda. 1, Etoobiya ayaa lagu tilmaamay dalka ugu dhow ee laga yaabo inuu aqoonsado Somaliland, iyadoo la tix raacayo heshiiskii ee badda ee labada dhinac ay kala saxeexdeen 2024. Heshiiskaasi ayaa furo u noqon kara aqoonsi rasmiya, maadaama Etoobiya ay dan weyn ka leedahay inay hesho marinbadeed rasmiya. Namber 2, Koonfur Afrika ayaa hore u sheegtay inay Somaliland ay buuxisay shuruudaha qarannimo, waxaana ay ogoshahay baasaboorka Somaliland. Inkastoo aanay weli si rasmiya u aqoonsan, haddana mowqifkeedu waa mid cad. Lamber 3, Israel waxay Somaliland u aqoonsatay qaran xor ah sanadkii 1960-kii, waxaana la rumaysan yahay inay dib u danaynayso xidhiidh inay la yeelato Somaliland sababo la xidhiidha ammaanka gobolka iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Badda Cas. Namber 4, Taiwan. Taiwan iyo Somaliland waxay heshiiyeen oo xidhiidh yeesheen tan iyo 2020, waxaana ay yeesheen xafiisyo matalaad ah oo labada dhinacba ay ku yeesheen Hargeysa iyo Taybi. Taasi waxay muujinaysaa xidhiidhka de facto-ga ah oo xoogan. Boqortooyada Ingiriiska ee UK. UK waxay xidhiidh taariikhiya la leedahay Somaliland, waxayna xafiis ku leedahay magaalada Hargeysa, laakiin weli waxa ay u hoggaansan tahay midnimada Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa inay ka taxadirto aqoonsi buuxa. Lamber 6, Maraykanka. Maraykanku wuxuu ku leeyahay Somaliland xafiis la tashi, waxaana uu siiyaa gargaar.
Si kastaba ahaatee, xidhiirkiisa siyaasadeed ee uu la leeyahay Soomaaliya ayaa caqabad ku ah aqoonsi toosa. Namber 7, Kenya. Kenya ayaa qorsheynaysa inay xafiis ka furato Somaliland, sidoo kalena waxaa u dhexeeya xidhiir ganacsi iyo duulimaadyo toosa. Hase yeeshee, saameynta ay Soomaaliya ku leedahay gobolka ayaa dib u dhigaya tallaabo aqoonsi ee rasmiya oo ay qaado. Namber 8, Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu wuxuu si weyn u maalgeliyey dekadda Berbera, waxaana ay leedahay xidhiir dhaqaale oo xoogan. Hase ahaatee, weli may qaadin tallaabo siyaasadeed oo ku wajahan aqoonsi rasmiya. Namber 9, Jabuuti. Inkastoo Jabuuti ay deris la tahay Somaliland, islamarkaana uu jiro xidhiidh dadban, haddana si rasmiya waxay u aragtaa Somaliland inay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Guinea waxay martigelisay safar rasmiya oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey 2019, taasoo keentay xasaasiyad siyaasadeed, balse ilaa hadda wax tallaabo aqoonsi ah may qaadin. Isku soo wada duuboo, liiskani wuxuu muujinayaa dalalka ugu dhow ee laga yaabo inay aqoonsadaan Somaliland, iyada oo lagu salaynayo xiriirka hadda iyo danaha istaraatiijiga. Si kastaba haatee, siyaasadda caalamka, xaaladda gobolka ayaa si deg deg ah isku bedeli karta, taasoo ka dhigaysa in isbedello la filan karo ay dhici karaan. Aqoonsiga Somaliland wuxuu weli u baahan yahay dadaal siyaasadeed oo joogta ah iyo ka faa'iidaysi fursadaha diblomaasiyadeed ee jira ee gobolka iyo dunida inteeda kale. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta ka dhacay rabshado ka dhashay warar sheegaya in la sii deynayo maxaabiis dagaal oo dowladda Somaliland ay sii deynayso. Mudaharaadkan oo ay sameeyeen koox dad ah ayaa isu bedelay falal rabshado wata, kuwaasoo sababay burbur hantiyadeed, bililiqo iyo gubid baabuur ay leeyihiin dad shacab ah iyo qaar dowladeedba. Goobjoogayaal iyo wararka laga helaya magaalada Burco ayaa sheegaya in mudaharaadku uu ka dhashay cadho ay qaar ka mid ah bulshada Burco ay ka muujiyeen warar sheegaya in dowladdu ay qorsheynayso inay sii dayso maxaabiis dagaal oo kasoo jeeda beelaha Dhulbahante ee lagu qabtay dagaaladii Laascaanood. Dadka mudaharaadaya ayaa ku doodaya in arrintaasi ay tahay mid cadaalad darraa, maadaama ay sheegeen in weli saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Somaliland lagu hayo magaalada Laascaanood oo ay maamulaan kooxaha huwanta. Dowladda Somaliland dhankeeda waxay si deg deg ah u beenisay wararkaasi. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa sheegay inaysan jirin wax maxaabiis dagaal ah oo la sii deynayo. Wuxuu intaa ku daray in wararkaasi yihiin kuwo been abuur ah oo lagu kicinayo shacabka si qalalaase loo abuuro. Bari saabka oo ay weheliyaan saraakiil ciidan oo ka tirsan booliska milatariga ayaa la hadlay shacabka si ay u dejiyaan xaaladda. Isagoo warbaahinta la hadlayana wuxuu sheegay in xaaladdu hadda ay tahay mid degan kadib markii ciidamada ammaanku tallaabooyin deg deg ah ay qaadeen. Intii rabshadahani socdeen waxaa la jajabiyey baabuur, dukaamo la dhacay, waxaana jira khasaare hantiyadeed oo baaxad leh, iyadoo la galay sidoo kale xarumo dowladeed. Inkastoo ilaa hadda aan si rasmiya loo shaacin tirada khasaaraha saxda ah. Sidoo kale qaar ka mid ah gaadiidka la burburiyey ayaa la sheegay in dab la qabadsiiyey. Ciidamada ammaanka ayaa weli ku sugan goobihii rabshaduhu ka dhaceen, waxaana socda baadhitaan lagu xaqiijinayo cidda ka dambeysay abaabulka rabshadahan. Rabshadahani waxay mar kale muujinayaan sida ay khilaafaadka siyaasadeed iyo wararka aan la xaqiijin karin u saameeyaan deganaanshaha magaalooyinka Somaliland. Dowladda ayaa ugu baaqday shacabka inay ka fogaadaan in la maran habaabiyo, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo ilaaliyo nabadda guud. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigaan aan idiin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.